Qeybaha kala duwan ee maxkamadaha gobolka Baay iyo kan degmada ayaa wado adeegyo hufan oo ay ku qancinayaan dhammaan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo oo aan kula kulmay xarunta maxkamadaha magaalada ayaa si weyn u ammaanay inay yihiin mid haqabtiran doorka maxkamadaha, waxayna ay ii sheegeen in loogu adeego si alla kacabsi leh oo waafaqsan sharciga dalka, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin bulshada inteeda kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo oo arrimahaas iyo arrimo kale aan kala sheekaystay.
Waxaa waaye abaaba anagu ilaa 7 bilood kiisiirad ayaan galnay. Alxamdulilah, dacwo ayaa dhul oo aniga oo dhaxal au leeyahay, qof aniga iga dhashtay oo isku aabanahay yaa boob iyo mashaakil iigu keenay. Aniga axsaan u suubiyey, aniga dhahay iska deganaaw oo leeyahay waa anaa leh. Marka alxaasil qofkaas maxkamadda imaanay, maxkamadda waa noo xukuntay, waa la baxay, gurigeen tagnay, waa la soo cabiray, rafcaan oo qaatay. Mar labaad maxkamadda unta haddana ayaa xukuntay. Markii saddexaad widaadkii hadda ahaay ayaa noo xukumay. Arrintiisii u soo jiidmaysay hadda ayaan taaganahay. Alxamdulilah, maxkamadda sharafta leh.
Bal qaabka gartiina loo qaaday oo lidin dhexdhexaadiyey, xaqiina loo sooray, bal sidee wararkaa?
Rafcaanoo qaatay, rafcaanka haddana waa haddana dhag. Alxamdulilah rabbi, maxkamadda sharafta leh si diirta oo wanaagsan oo caalami ayaa xaqeen ii soo saartay. Taas ayaa kuu sheegay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, barwaaqo waaye. Dhaxalkii hadda xaalkeed ayaa haynaa bas.
Okay. Dadka kale oo aanan aaminsanayn in halkan uusan ka jirin xukun daacad ah, bal maxay tahay fariinta aa u jeedin lahayd maadaama adiga maanta dhex taaganta?
Waxaan u jeedin lahay ninkiiba Ilaahayba ka cabsanayo oo xaqa naasba iska dhowrayo, xaqiisa oo diirta ee maxkamadda sharaf ay leedahay, xaqiisa waa loo soo dhicina, daacad oo si toosan ayaa loo soo saaray. Kalsooni iyo waxaas iyo bogaadi Ilaahay waxaan ka tugaynaa Ilaahay xoojiyo. Macnaha qof hadduu xaqiisa Ilaahay u soo dhaciyo oo maxkamadda u soo dhaciyo, abaalkaas Ilaahay ayaa gudi kara. Anaga muddo waa noo 8 bilood waay. Alxamdulillah rabbi caalamiin, dadkii oo shaki shaki ugu jiro maxkamadda meeshan rasmi waay, been waxaanan khabriya dadsuga.
Maxkamadda sharafta leh yaa lanki kooy safaylanti lanka qobdaw, safaylan cadaalad lanka shaqeeyo, garsooraha an shaqeeyo yaa roog.
Fariinta dadka shacabka ah ee muuqaalkaaga daawan doono ee aad u jeedinaysid, dad qaar waxaa jira halkan inay aaminsan yihiin inaysan ka jirin wax cadaalad la yidhaahdo, bal maxay tahay fariinta u diraysid?
Dadka fariinta dad un diraa may waa cadaalad inta la shaqeeyo, lamadii qof is haysata cadaalad lanka shaqeeyo, miisamadii la shaqaado, la miisamoyo la shaqaado, xaqsho dhan sooro.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Baay, Dhakhtar Xasan Maxamed Cali, ayaa sidoo kale muujiyey in dardargelinta howlahaasi ay garab ay ku siiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Markaan koreyta wayba intaan kamaad nagaane bahda TV-ga, telefishinka Koonfur Galbeed iyo Sergio Media oo wayba waa wariye inta badan inuu ka shaqeeya horumarka iyo cadaaladda deegaanada Koonfur Galbeed se iyo geedka xafiis ah aan booqday maxkamadaha gobolka Baay. Aan kama hadnagaan intaas kureed maxkamadaha warbixinta geedka wayba waa ku saabsanta maxkamadaha shaqada iyo qabadahayaan oo bulshada aan hayaan adeega ah iyo si iyo bulshada aan ka qanacsanyin in iyo cadaalad aan weydiisadaan maxkamadaha gobolka Baay, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kama hadnagaana. Intaas kareed madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wayba garsoor bulshada si daacad aan ka adeega waxaan magacaaway garsoorka gobolka Baay. Koonfur Galbeed garsoor caadi hufnaan bulshada ka shaqeeyo rogaan. Saas oo kale waqti badan iyo juhdi iyo kubiyahaya wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maxkamad sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeeryaalaha dowladda Koonfur Galbeed. Warbixintan geekona sii hayn wayba telefishinka Koonfur Galbeed wayba warbixin oo qiimeyntii iyo shaqooyinkan ka dambeeyaan maxkamado iyo aqoobadeen bulshada.
Inta badan maalintii haddii wayba anka yarta xafiisya maxkamado waxay booqdayaan dad oo at least madinka yarta boqolaale ha booqdahayaan maxkamadaha darajada koowaad, darajada labaad ilaa darajada saddexaadba. Dadkaas oo bulshada madii iyo kooyan iyo is haysadan kooyan, marka dambena madii iyo maxkamado ku tabayan lan kastaba ki gardaronaa iyo ki garlahayba xaqyo madii lan shal saara, lanki xaqii lahayn xaqii la sii isu qaada ka faraxsanyi. Si sim kuley dad kumid ah hata maxkamado telefishinka aan wareysaday aan aragay dadka madi iyo kooyan dacwado iyo on kasaan habraaca iyo meelo iyo maraayan. Waan soo baniyay kaaliyaal oo aan carbiyaysan maxkamad rafcaan ahaan. Wayba askarinay maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad, qaabkii shaqada iyo wayba in iskrinada lahayn, qaabkii bulshada lanka adeega lahayd dadka madiyo kooyan maxkamado madiyo kooyan wayba iyo habooqdan lansuubiyow soo dhaweyn kudib lanka wala USA ka dacwado la fahansiiyow inuusa waraqada qoradow lanka kalena ku jawaabow dacwadaha madaniga eta systemkaasay dadka la fahansiiyey in badan iyo wala ku fahmeen. Muddadii hata garsoorka soo shaqeeyay wayba howlalka waytanka madiyo ka jiraan bulshada si maraga haytan wayba nasanyada andilan kastaba madii uso hafadheeda kudib kaaliyaal aan seedayaan gaarsiyaal aan seedayaan leeyahay kiiska geeka mudundisata hafadhow markhaatida wadate dadka wadate saas oo kale lankii maalintaas wayba kiis yeelan galahayn leeyahay geeka kiiska malgalahaya isku basa fasaxantaada maalin hible hobla ku mudawniha ku weeraan leeyahay. Dadkan inta badan ma fahansan habraacyada dacwadaha la maraw dacwadaha madaniga ah. Dacwada madaniga ee madan koreyto way ku bilowdaa lanka intiis arjiha qorada era walaa walaa ka dacwadahay maxkamadda arjihan qorodashaan laakiin laha ku dacwoodin arjigaas siin qaadadaha ku jawaaba si isa maxkamadda dawadaha era. Laakiin dacwada madaniga ee madan koreyto saldhignan ku bilowdaan meel hore soo bara oo xarumo saldhigan ka bilowdaan, laakiin si toos ah maxkamadda ka bilowdaas lanka muwaadinka lanku suula ka sheegadahay hoo xawaalo qoys hayti qoys arrimo ka saabsan hayti hoo arrimo dhul ka saabsanta hoo xoolo la iska leeyahay mise ganacsi iyo shirkado walaas ku saabsanta ama beesa saas oo kale dhex martay ka saabsanta walaas dhan si toos ah maxkamado ka bilowdayaan hatan maxkamad leena ku dhamaadayaan. Markuun bulshadii in badan way isku diyaariyeen in la fahansiiyo in badan maasha Allah boqolkiiba way buwasiyeetan way korna bulshada fahmeen warqadoogi arjigaha qoradayaan laakiin madaas la ku dacwooday inuu siin systemka saambiye. Ilaahay kama hasan way muddadii hata maxkamadda racfaanka iyo darajada koo darajada lamaad garsoorkan cusub uu shaqeeyay maadaama sanadkii madan walyar ay ku dhimayeen dacwadaha inka badan xafiisaha maraayeen madaniga iyo ciqaabtaba iyo eeto wayba waa dacwado badiyadii oo dhammaadeen dacwado maadaama xafiis maxkamadda dacwadan ka dhammaadaan laakiin iyo hata eeta dacwadoogii sanadkan bilow iyo nay dhatiskooyan iyo dhan wada dhammaadeen walaagii hata cusubna kooyin iyo wayba waa hob ilaahir in iyo la gabagabeeyo oon kara joogin insha Allah hob ilaahir dacwadahan ka badan xafiisaha maraayeen ciqaabta iyo madaniga ah. Dacwada ciqaabta eeta booliiska ku bilowdaaso booliiskii hoblanka ciqaabta jeysadii gungaarkii sheenano taar hadirano gungaar sheenano kudib xafiiska xeer ilaalinta la wareegto horgeyn lin suubiyo systemkii iyo processkii dadka eedan fahmahayaan. Bahda cadaaladan iyo eed iniskirinta ee Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Mbay sifaylan la shaqeeyahayaan. Sanadkan waa korne sanadkii inka horumarsanay oo cadaaladda Koonfur Galbeed mise systemka isku xirnaanta wada shaqeynta laamaha booliiska asluubta iyo maxkamado dhammaantii wada shaqeynta eedan iskirinta iyo rakorna iyadana kama hadnagaana laamaha wada shaqeynta iyo leyin una hoob ilaahay ron habandhig ka doono si officially ah walqabadkii sanadkan iyo maxkamado iyo qobadeen iyo laamaha cadaaladda iyo lakudeeri kiisaskii dhammaadeen kiisaskii oo waybu hata socdaan sanadkan hoob ilaahay gabagabawna kiisaskii waybu garmaqaljo weli dhammaanay hata wal ku dhimayin iyo dhan insha Allah hoob ilaahay habandhig ka doono baxda saxaafadan iyo dhegeysan insha Allah bilaa bulshadana mar koowaad imad lamaad way ku buraarujaan ini iyo cadaaladda madkasta ansuranyin bahda cadaaladda si kastaba daruufo kasta rogan iyo shaqeeyahayaan hiraabti kiiskii lahgala dacwo xafiisyada lahgala ilaa 8 saac 10 saac alla ka deeraha intaasna bulshada lin adeegahay. Ilaahay ka mahadsan in cadaaladdaas wayba bulshada uun ka adeegna ilaahay tan hana waafajin ilaahay ni garab siiyo. Saasoo kale may mar labaad mar saddexaad ba aan mahadnagaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah wayba hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo cadaaladda eedanka surun tiimka cadaaladda ama garsoorka ankasar ee gudoomiyaha maxkamadda sare dowladda Koonfur Galbeed iyo xeer ilaaliyaha dhammaantiin iyoon hamiin maalan tegayin tababaradii iyo garsoorarka iyo warbixintiyo markastaba iyoon unsurunyin bahda saxaafadda gaar ahaan telefishinka Koonfur Galbeed oo siina si dhow oon la shaqeeyo bahda cadaaladda markastaba warbixino ka diyaaryahay si siin baaragdan hata bulshada geeka xafiisadun wala dad roogaysiin baragaasan sa unan ka adeegahayna saa kumid ah lankasta busukoy sidii madaas tabartis ee dadka maadaama dacwado aan fahansanayn in la fahansi habraacyadii dacwado la fahansi dacwado tusaale ahaan haddii dacwado madani ata habraacyo badan lehta dadku baryay wadankan roogna dibado jiran iyo waybu dacwadaha galayaan wakaalada la suubiyo wakaaladaas oo sharciyan Lahamarsiyo sharciyadii habraac lahan targalay oo ah inay lankoobusu dibad jara wayba safaaradda hamara maxkamadda wasaaradda arrimaha dibadda kadibna maxkamadda rafaanka tasdiiqada processaas dhan la suubiyaa bulshadii eedan fahmayaan walaas dhan juhdi badan wayba garsoor Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay iyo maxkamadda sare dowladda Koonfur Galbeed iyo kubiyahayaan si bulshada leen fahansiin lahay. Marka sanadkan way rakorne at least 80% dacwadooga ha galeen, dacwad wayna gadeen oo go'aan la ka deeri. Tusaale ahaan maabka koley oo shaxda oonan diyaarin hob ilaah bandhig ka doonno maalmahan ila hob ilaah insha Allah. Wayba 80% dacwada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Baay hadeereen darajo kood wala hakubaan darajo lamaad hadeereen, darajo lamaad wala ka gudbahana darajo sare maxkamadda sare ay deereen, maxkamadda sare oo darajo saddexaad iyadana wayba marka dambe xukun ha ka saaraas wala xukuntana kadib fulin laha nagaw fulinteena maasha Allah waa meelo fayla marahay insha Allah bilaha ini sida sidhible bulshada wada fahanta cadaaladana lanka kalsoon insha Allah ya juhdiya mujahna garsoorka oo daruufo kasta uu ka shaqeeyahay aan teegayn ilaa waqti kasta bulshada uusan adeega bulshadana dee siin araga haytaan si aan ka qanacsan yihiin waan ka kalsoon yihiin cadaaladda qaabka lan teersiyahay bulshada lanka adeegahay. Saas darteed marka eedayadan ka mahadnagaan telefishinka Koonfur Galbeed booqashada iyo habooqdan una hob ilaa soo bandhigna soo bii doono iyo shaxdii sanadkan qaabkii kiisaska dacwadaha madaniga dacwadaha ciqaabta madaniga bayoob dheer qaybood shal bahayaan qaybo shal duwan markuun inay arrimo qoys ayin ina arrimo dhaxal ayin ina arrimo oo malkiyad ayin walaas dhoon yaa mashil saaran shaxa insha Allah bilahi roon habandhig ka doono si wayba waa cadaaladdaas bulshadaas linka adeegay oona bulshada aan deersina walqabadkii laha qabadi dowladdan iyana saas oo kale aan wayba waa walqabadkii saas bulshadan aragta insha Allah bilahi eedeedana telefishinka Koonfur Galbeed booqashadiis iyo xafiisyadiisa markasta habooqdahay iyo qaabkii aan shaqeeyahayaan aan ka mahadnagaan eedan aan mahadsantiin insha Allah bilahi warbixintana kole siisan bulshada han dhagaysato han aragtan oo warbixintaas siiyaan saas oo kale oo warbixin siiyaan warbixintaas oo documenti iyo web digital insha Allah bilahi bandhig ka doono eedana siin ka mahadnagaana booqashada telefishinka Koonfur Galbeed iyo Sergio Media web ha ka soo biyan maxkamadda khaas ahaan maxkamadda rafcaanka qaabka iyo in iska hirahaynana wayba qaabka unan soo bixin bulshada isku xirnaanta iyo maxkamadana wayba insha Allah bilahi sii wadi doona bulshadana si cadaalad iyo anka kalsoonaanta hawaan aan ka dhiira insha Allah bilahi lan kastabana bulshadaas adeega service-ka ee dowladda qobada hayta oo bila waajibaad on dhaarani ay eedeedana mahadsantiin siin ka mahadnagaan gaar ahaan wayba wariya Sergit oo markasta surun hari hameen intii us wayba bahda cadaaladda ama wayba deegaanada Koonfur Galbeed warbixintii tabi eedan ka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed ayaa wado dadaallo ay wax uga bedelayaan habsami u socodka adeegyada garsoorka maxkamadaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sirjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.